Baarlamaanka dalka Thailand ayaa maanta ra-iisul wasaare cusub u doortay haweeney aada u daayar oo 37 jir ah, taasoo noqonaysa qofkii ugu dada yaraa ee qabta xilka ra-iisul wasaarenimo ee Thailand. Paetongtarn Shinawatra oo uu dhalay maalqabeenka caanka ka dalkaasi ee Thaksin Shinawatra, kaasoo isaguna xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi hore usoo qabtay. Iyadu waxaana noqonaysaa haweeneydii labaad ee xilka ra-iisul wasaarenimo ka qabataa Thailand. Doorashadeeda ayaa timi kadib markii 2 maalmood un ka hor ra-iisul wasaarihii hore ee Thailand maxkamadda sare ee dalkaasi ay ku heshay dembiyo, taasoo sababtay in meesha laga saaro. Waxaana ay noqonaysaa qofkii afraad ee kasoo jeeda qabiilka Shinawatra ee noqday ra-iisul wasaaraha Thailand 20kii sano ee u dambeeyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.